Haddaan golihii deegaanku nahay, inaad naga xakamaysaan saraakiisha labadaa xisbi ka tirsan.
Xildhibaan Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad inay khilaaf ka dhex caloosayaan shacabka Somaliland, dowladda hoose iyo xukuumadda. Waxaana uu xildhibaanku labada xisbi ugu baaqay inay saraakiishooda ka xakameeyaan.
Waxaan doonayaa saddex qoloba maanta inaan kelmad idhaa. Mid waa maayarkayga oo halkan fadhiya, labada guddoomiye, musharax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyo shacabka Hargeysa. Saddexdaa qolo waxaan doonaya maanta inaan mid kelmad idhaa. Waxaan ku horeysiinayaa oo nafeefna ka dhiganayaa labada oday Faysal iyo Cabdiraxmaan intaan la hadal inay dembi igu tahay ka hadalkoodu, oo maanta u diri maayo canaanna, u diri maayo baaqna u diri maayo, waayo way naga mudan yihiin. Siyaasiyiin cusub baanu inagu, inaanu nimankaa aanu isku dhararinno ma habboona. Balse halkan codsi baan oga dirayaa maanta. Codsigaan u dirayaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysu siduu ku yimi sanadkii hore Juun waynu ka wada warqabnaa dhammaanteen, iyadoo doorasho adagaynu soo marray ay isugu soo baxeen 17 xildhibaan oo 17-kuba han maayarnimo ay wada leeyihiin. Waxaa dhacday, maadaama kursigu kursi keliya uu ahaa, inaanu annagoo danta magaalada Hargeysa ka eegeyna aanu ku dhisnay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo markaa xisbina aanaan u eegin, horumarka Hargeysa iyo dhistaanka Hargeysana ka eegnay. Waxaanu wada dhisnay dhammaantayo 17-kaygii xildhibaan ee hanka lahaa walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ku ballannay inaanu Hargeysa meel uga soo wada jeedsanno, shaqada noo taala Hargeysana aanu kaga bixi karno annagoo gacmaha isqabsanna dhammaantayo, annagoo xisbina aan ahayn, reerna aan ahayn. Ilaahay tii uu noo hirgeliyey, maayarkiiuna si fiican buu noogu hoggaaminayaa. Waxaa dhacday, mudanayaal, masiibadii suuqa Waaheen markii ay nagu dhacday in saraakiil ka tirsan labadaa xisbi ay siyaasadeeyeen hadalka iyo dareenka kala shakiga ah ee maanta yaalla shacabka Hargeysa dhex yaal ay sabab u yihiin iyagu. Codsiga aanu idiin wadnaa waxa weeye, haddaan golihii deegaanku nahay, inaad naga xakamaysaan saraakiisha labadaa xisbi ka tirsan ee shakiga dhex dhigaya golaha deegaanka, shacabka Hargeysa iyo xukuumadda. Waan u baahanay garabkiina iyo inaad na garab istaagtaan. Waan u baahanay talo iyo tusaale iyo adduunba waan u baahanay. Madaxdii dalkaa tihiin, codsiga iyagu waa inaad saraakiishiina aad naga xakamaysaan. Waxay sabab ku noqotay ee keentay in golahayagii deegaankee midaysnaa, markii hadalkaasi uu soo noqnoqday, saraakiisha labadiinaa xisbi ay ka shaqeeyeen, tiraba ilaa saddex xildhibaan ay shir jaraa'ida qabteen, iyadoo ay tahay markii u horreysay. Bulshadiina waxa gaadhay kala inaanu qaybsannahay baa gaadhay. Reer Hargeysa waan la hadli doonaa. Codsigaasaan u wadaa maanta labadaa oday inay naga aqbalaan haddii la haydhaa. Shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, idinku waxaad u baahan tihiin waa horumar iyo inaan wax idiin qabanno. Waxaan wax ku qaban karnaa waa golaha iyaga deegaankoo midaysan oo mid ah ayaan wax idiin qaban karnaa.
Ma kala qaybsanin, hal mid baanu nahay. Cabdikariin Axmed Mooge maayarkayga, ninkii ammaanaya ama difaacaya iyo kii wax ka sheegaya caayaba, midna waxba tari maayo. Cidda dooratay maaha idinka. Cabdikariin waxaa doortay 17-ka mudane ee golaha deegaanka ka tirsan. Maalinta uu naga wacdo Cabdikariin, maalintaanu aragnay inuu gaabis yahay, annagaan la xisaabtamayna. Maantase kuma aragno inuu weecday, gaabisna kuma aragno. Ciddii wax ka sheegtaa waa cid horumarka Hargeysa diidana wax ka sheegtay. Taana shacabka Hargeysaan leeyahay, maalintuu wacdo walaalkay waa halkaa fadhiya, annagaa kursiga saarnay, waanu ka qaadaynaa, laakiin Ilaahay ma keena, ha timaada maalinteeda. Cabdikariinna mid baan leeyahay, mudane maayar, dareen baa jira gudaheena in muddo 3 wiiga xildhibaano golaheeni ay ka hadlaan saxaafadda oo ay ku kala fikir duwan yihiin. Waxbaa jira gudaheena. Waxaan kaa codsanayaa hawshaas intaanay fogaan inaad gacanta la soo gasho, inaad golahaagii aada midayso. Golahaagoo mid kuwa ayaa Waaheen aynu dhisi karnaa, Hargeysana aynu dhisi karnaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan oo dareen wadaniyadeed iyo mid damqashada iyagoo isku duuban ooga howlgalay dhibaatadii naga soo gaadhay suuqa Waaheen. Haniyad jabina, horaan u soconnaa, annagu hal mid baanu nahay. Mar kastoo emergency uu yimaado, arrin culusna uu yimaado, kolle qabyo lagama waayo.
Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.